Mas-uuliyiinta shirkadda Fure International Trading ayaa cambaariyey koox ay ku sheegeen inay khatar ku hayaan ganacsiga dalka. Maamulaha shirkadaasi, Cabdiraxmaan Xuseen Maxamuud, ayaa ugu horeyn warbaahinta la hadlay.
Waxa aan halkan aanu idinku yeedhnay warbaahinta inaan la wadaagno. Waxaanu aragnay khatar niman caadiyeed, koox caadiyaystayaala, halisna ku ah ganacsiga Somaliland. Iminkana aanu alaabahayagii ku qabanay. Haddii dee wax kale laga sii baadhaa, malaha shirkadaha kale alaabahooda laga helayo. Haddii iminka aan laga helinna, dee barriba laga heli doono haddaan tallaabo adag laga qaban. Waxaanu markaa halkan kusoo bandhigaynaa qodobadii aanu ka hadlaynina.
Geesta kale, waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Maxamed Rashiid Cumar oo ka mid a shaqaalaha shirkadda Fure International Trading, waxaana uu warbaahinta la wadaagay qodobo ay ka soo saareen shakhsiyaadkaasi ay cabashada ka muujiyeen.
Howlgal ay ciidanka booliska Somaliland sameeyeen oo ay Hargeysa ka fuliyeen dhowaan ayaa ay ku soo xidheen xubno eedaysanayaala oo caadaystay inay waddanka dibaddiisa ka keenaan badeecado ganacsi, badeecadaha ganacsi oo taariikhdooda dhacday ama expire, iyagoo waddanka ku soo gelinaya qaab kontrabaana oo cashuurtana la baxsanaya ayaa iskana ilaalinayeen waxaa lagu qabta dhacay ay iibinayaan. Nimankaasi waxay suuqa geliyeen alaab shirkadaydu ay leedahay oo u khaasa, taasi oo aanan annagana naga iibsanin, qaab kontrabaan waddanka u soo geliyeen, alaabtaasna ay tahay alaab dhacday. Haddaba haddii wax ay dowladdu ka qaban weydo ama arrinkoogaa la eegi waayo, waxaynu la kulmi karnaa dhibaatooyinkan. Waxay ugu talagaleen inay sumeeyaan dhammaan shacabka Somaliland. Laba, waxay la baxsanayaan cashuurtii dowladda oo marnaba ma ogola inay bixiyaan cashuurtii dowladda. Saddex, waxay si badheedha u dhacayaan oo uu suuqooga ugu weyne ay target garaynaya uu yahay ganacsatada yaryar ee suuqa ama small businesseska. Afar, waxay dilayaan sumcadda shirkadaha ganacsiga ee alaabta sida xalaasha usoo cashuuranaya ee maraya procedure-adii iyo sida ay ugu talagashay dowladdu inay maraan. Haddaba annagu waxaan codsanaynaa, ka ahaan shirkadda Fure International Trading Establishment, waxaan codsanaynaa, aanu ka codsanaynaa ciidanka booliska, hay'adda dambi baadhista, hay'adda ilaalinta tayada ama quality controlka, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda maaliyadda iyo dhammaan ciddii kale ay khusaysa arrintani, si loo ilaaliyo caafimaadka shacabka, dakhliga dowladda iyo ganacsatada waddanka, in dhammaan arrimaha iyo qodobada aan sheegnay dib loo eego, waxna looga fiirso.
Maxamed Cabdi Qalinle, telefishinka caalamiga Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.